Mid kasta oo ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxa uu aaminsan yahay in sanadkan uu noqon doono sanadkoodii abaarta ay ka bixi lahaayeen, ay ku guuleysan lahaayeen horyaalka Premier League oo in muddo ay ka qadsanaayeen. Maxay tahay sababta? Victor Gyökeres waa saxiixa lixaad ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ka sameysay dhinaca suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Dhowaan ayay kala soo wareegeen kooxda Sporting Lisbon. Ciyaartooygan reer Swedish tijaabada caafimaad ayuu maray, waa uuna ku guuleystay, oo waxa uu ka mid yahay tababare Mikel Arteta iyo qorshihiisa xilli ciyaareedka 2025 2026. Victor Gyökeres durba waa uu hadlay, waxa uu la sheekaystay qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Arsenal, haba ugu horeeyo Martin Odegaard, kabtanka hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Gunners. Waxay isla fahmeen waxyaabaha uu doonayo sanadka soo aadan, waxauna ka codsaday waxa ugu badan ee ugu baahan yahay inay tahay inuu ka caawiyo goolasha, yacni caawinta inuu ugu dadaalo si isna uu noqdo dhaliyaha kooxda kubadda cagta ee Gunners. Arsenal waxay aaminsan yihiin tan iyo Thierry Henry kadib inay heleen weeraryahankii rasmiga ah ay u baahnaayeen. Nambarkii Thierry Henryna waa loo xiray ciyaartooyga lagu magacaabo Victor Gyökeres. Waxay aaminsan yihiin in booska weerarka ee xilli ciyaareedka soo aadan uu yahay mid ay wax badan kaga tashanayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Gyökeres. Arsenal way ku dhibaneed dhinaca weerarka xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey. Arsenal waxay ahayd koox tartamayaalka horyaalka Premier League, kaalmaha labaad ilaa saddexaad ayayna ku dhamaysanayeen kooxda kubadda cagta ee Gunners sanadihii u dambeeyey. Laakiin Mikel Arteta maxaa laga filan karaa sanadkan 2025 2026? Mid kasta oo ka mid ah taageerayaasha kooxda Arsenal waxa uu aaminsan yahay in xilli ciyaareedka soo aadan ee dagaal adag u gali doonaan, koob walba ay ka qayb galayaan. Baahida ugu weyn ay rabaan inay daboolaan ay tahay ku guuleysiga horyaalka Premier League oo tan iyo waagii unbeaten-ka ugu dambeeyey. Tartanka Champions League sidoo kale qayb ka yihiin, koobka gudaha maxalliga dalka Ingiriiska laga ciyaaro sida League Cup-ka iyo si lamid ah FA Cup-kana way ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin baahidooda waa horyaalka Premier League. Arsenal labadii xilli ciyaareed ugu dambeeyey tartan adag ayay galeen, waxayna ku dhameysanayeen kaalmaha ugu horeeya ee horyaalkan. Marna Manchester City ayay dagaal kula jireen, marna kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin xilli ciyaareedkan waa uu kaga duwan yahay xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay, sida ay aaminsan yihiin taageerayaasha ay xitaa maamulka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Victor Gyökeres waa saxiixa ugu qaalisan ee kooxda Arsenal ee xilli ciyaareedkan ay sameysay. Waxa ay muddo ah ciyaartooygan ka raadinayeen suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, laakiin hadda maadaama gacanta ay kusoo dhigeen, waxay aaminsan yihiin in booskooda xilli ciyaareedkan uu yahay mid aada u fadhiya, weliba aysan wax cabsi ah ka qabin, walwal la-aan ay ka yihiin yaa noo dhalin doona, yaa kooxda ka caawin doona goolasha ay u baahan tahay. Victor Gyökeres booska ayuu kala bixi doonaa waryahanada dhaawacyada badan ee kooxda Arsenal ee halkaasi jooga. Isaga ayaana noqonaya nambar 9-ka saxda ah ee kooxda kubadda cagta ee Gunners ee xilli ciyaareedka soo aadan. Mikel Arteta uu soo dhaweynaya Victor Gyökeres inuu kusoo biro kooxda Arsenal waxa uu yidhi: "Waa ciyaartooy aan inaba caadi ahayn, falsafadiisa ciyaareed iyo xirfadiisa kubadeed ee tahay mid aada u sareysa. Waxaan rajeynayaa kooxda Arsenal baahidaha ay qabto inay ku dabooli doono oo uu kula guuleysan doono wax walba oo inoo ama u baahan," ayuu yidhi tababare Mikel Arteta oo soo dhaweynayay ciyaartooyga lagu magacaabo Victor Gyökeres. Si lamid ah ciyaartooyda kooxda Arsenal ayaa si aad uga farxay saxiixan kusoo biiray kooxda Arsenal. Xilli ciyaareedkii hore 2024 2025 Victor Gyökeres waxa uu dhaliyay goolal ka badan inta ay dhaliyeen Hugo Ekitike oo Liverpool 90 milyan kula soo wareegtay, si lamid ah Alexander Isak oo dalab waali ah ay hadda kusoo qaadanayaan, sida ay wararku sheegayaan. Isku darka labadaas isaga ayaa ka goolal badan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, waxaana la aaminsan yahay in horyaalka wax badan uu kusoo kordhin doono. Dhinaca kale markaan eegno, taageerayaasha kubadda cagta waxay aaminsan yihiin Victor Gyökeres maadaama uu yahay saxiix weyn oo kooxda Arsenal kusoo biiray oo wax badan ka caawin kara, haddana inuu la kulmi karo wixii ay la kulmeen ciyaartooy waaweynaa oo isaga ka horeeyey, taasoo ku aadan fashil. Waxaa la leeyahay warbaahinta gudaha dalka Ingiriiska ayaa daba dhigan karta ciyaartooyga lagu magacaabo Victor Gyökeres, taasoo hoos u dhigi karta bandhiga laga filayo ninka lagu magacaabo Gyökeres oo weerarka ugu ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Taageere, daawade, adiga maxaad is leedahay? Victor Gyökeres ma ku hogaamin doonaa kooxda Arsenal oo ma ka saari doonaa baahida ay u qabaan ku guuleysiga horyaalka xiisaha badan ee Premier League, mise waxaad aaminsan tahay inuu ku fashilmi doono horyaalka Premier League maadaama horyaalada Portugal iyo Premier League ay kala awood badan yihiin? Aragtidaada ila wadaag.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.